Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aada nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo inta badan ku saabsan dalkan Ireland amaba dalkan aan ku nool nahay dibadiisa. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij cusub aan ugu magac darnay La Soco Ireland. La Soco Ireland fikirkan wuxuu ku yimid dad badan oo u badan dadka ku nool wadankan Ireland, welibana ku hadla luuqadda Soomaaliga, ayaa naga codsaday inaan u sameyno barnaamij gaar ah, kaas oo aan ku eegi doono xaaladda markaas taagan ee wadankan aan ku noolnahay Ireland. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij weekly ah amaba weekii hal mar soo gala ah ama laba mar soo gala ah, barnaamij aan markaas diiradda ku saari doono waxyaalaha kusoo kordhay wadankan Ireland. Maantay waxaa martino ah Cabdi Shakuur Sheekh oo loo yaqaano Gaarisa. Cabdishakuur Sheekh waa nin dhalinyaro ah, ku barbaaray wadankan Ireland, wax ku bartay wadankan Ireland, la socda xaaladda markaas taagan ee wadankan Ireland. Cabdishakuur, kusoo dhawow idaacadda Somali Irish Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kudunow, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijka La Soco Ireland.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, Cabdishakuur. Saa la socotid, wadankan wuxuu ku jiraa lockdown buu ku jiraa oo dadka inta badan guryaha ayay joogaan. Maalin kasta ama mar walbaba wadankan dowladdan Ireland waxay soo saartaa qodobo ay sharciyo ay ku bedeleyso sharciyadii hore, maadaama aan la isku tegi karin. Bal nooga waran lockdownka, goorma ayuu bilowday?
Niyow, sidaad og tahay, coronaviruska Ireland aad ayuu u saameeyey. 20-ka bishii saddexaad ayaa waddanka bandow lagu soo rogay. Dowladda waa kii ayna tiri qof walba waa inuu gurigiisa joogo, haddii uu gurigiisa ka baxayana 2 kilomitr in dhaafsan qofka gurigiisa kama bixi karo. Markii banaanka la soconayana dadka waa in ay isku jiraan 2 mitir. Marka iskuuladii waa kii la xiray, masaajidadii, dukaamadii. Waxa keliya loo ogolaaday inay furnaadaan waa dukaamada cuntada laga iibsado iyo farmashiyaasha daawada laga iibsado. Marka cudurka aad ayuu dadka u saameeyey. Dowladda markii ay bandowga soo rogtay waa kii ayna tiri 2 bilood ka bacdi waxaan idin siin doonaa update waddanka sidii mataqaanay dib loogu furfuri lahaa. Updatekaas waxay ina siisay 2da bishii shanaad. Waxay ina tiri 2da kilomitr oo marka hore la dhehayay qofka in ka badan gurigiisa ma aadi karo, waxaan ka dhignay bay dheheen 5 kilomitr. Qofka ilaa iyo 5 kilomitr gurigiisa in dhaafsan ayuu hadda aadi karaa. Marka waxay kaloona tiri waddanka si dib loogu furfuro waxaa la sameyn doonaa waxa la dhaho shan weji ayay soo saartay ama five phases. Shantaas weji waxay bilaabanaysaa 18-ka bisha shanaad ayay bilaaban doontaa. Marka dowladdu waxay tiri 18-ka bisha shanaad markii la gaaro iskuullada iyo kolejyada waa la furi doonaa, laakiin in wax lagu barto ardayda inay wax ku barto looma furayo, ilaa waxaa loo furayaa macalimiinta inay imaadaan oo ardaydii ay duruusta online-ka ka baran lahayd ay iskuulka ooga diyaariyaan. Waxaa kaloo dib loo furi karaa bay dowladda tiri meelihii mataqaanay construction siteki, meelihii mataqana dadkii guryaha dhisayay banaanada, construction siteki dib baa loo furi karaa bay dowladda tiri. Waxaa keliya mataqaanayay wax fududeyn karo waxay tiri in managerada iyo dadka iskale meelahan construction siteska waa in nabadgelyada iyo badbaadada dadka construction site ka shaqeynaya ay ka shaqeyso. Dadka mar walba waa inay dhahaan wax la dhahayo social distancing, wax la dhahayo inay isku jiraan. Waxaa kaloo dib loo furi karaa 18-ka bisha shanaad ee dowladda tiri dukaamadii oo mataqaanaya maacuunta laga iibsan jiray, isbitaaladii lagu daweynayay indhaha, dukaamadii iibinayay taleefanada, kuwa korontada iyo kuwa kaloo caadiga ebo. Laakiin dowladda waxay tiri waa in dadka ay isku dhowaanin, waa in dukaamada qaar mataqaanayay badbaadada dadka customerka ay ilaalin karaan. Hadday mataqaanayay nabadgelyada ee customerka iyo mataqaanay badbaadadooda ay ilaalin karin, dukaankaas ha iska xirnaado ayay dowladda tiri.
Cabdishakuurow, saa og tahay, Twitterka waxaa ka jiray doodo badan oo maalmahanba socday oo looga doodayay arrimahan Leaving Certiga iyo imtixaanaadka, examska, sida ardada u fadhiisan lahaayeen, qaabkii u geli lahaayeen. Dowladda wax badan bay ka dooday. Maantay meetingna ayaa jiray oo wasiirka waxbarashada uu ka hadlayay arrintaas. Bal Leaving Certiga naga waran.
Wallahi niyow, su-aashan waa su-aal aada muhiim u ah oo saameynaysa arday badan oo Soomaali ku jira oo wadankan joogo. Ardaydii mataqaanaaye sanadkan bisha lixaad sameyn lahaa imtixaanka oo jaamacadaha lagu tegi lahaa, imtixaankaas oo loo yaqaanay Leaving Certificate-ka, ardaydii sameyn lahayd imtixaankaas, maanta ayaan dhegeysanayay wasiirka tacliinta, Minister of Education, oo yiri sanadkan Leaving Certificate-ki waa la kansalay. Marka ardaydii suurtagal uma noqonayso in imtixaanka ay sameeyaan sanadkan. Marka wasiirka wuxuu yiri ardayda waxay sameyn doonaan, waxaa loo sameynayaa waxa la dhaho predicted grading. Marka macalimiintii u dhigayay maadooyinka ayaa khiyaasaya ardayga natiijada intuu heli lahaa. Macalinka xisaabta kuu dhigayay, macalinka Ingiriiska, sayniska iyo sidoo kale macalin walbo ardaygii wuu khiyaasayaa. Mataqaanay waxaa la fiirin doonaa sanadihii lasoo dhaafayay ardayga natiijooyinka imtixaamada intuu keeni jiray, mataqaanay furfurnaantiisii, waxbarashadiisii ayaa macalinka isagoo fiirinayo yuu qofkii yuu khiyaasayaa wixii uu heli lahaa. Marka dee ardaygii wanaagsanaa oo dhibcaha fiican iskuulka imtixaamadii wixii ku fiicnaa, macalinka siday dowladda hadda leedahay wixii uu u qalmay ayaa la siinayaa. Marka laakiin hal problem ayay leedahay mataqaanay natiijadan uu macalinka uu mataqaana u khiyaasaya ardayga. Macalinka iyo ardayga hadday mataqaana isku wanaagsanaayeen, kolba haddee wax fiican buu siini, laakiin haddii khaladaad iyo wax ka dhexeeyey, marka waa dareemi kartaa meesha inuu problem dhacaa dhici kartaa. Marka laakiin ardayga wuxuu leeyahay laba fursadood ayuu leeyahay. Wuxuu dhihi karaa wuxuu raalli baan ka ahay in lii khiyaaso natiijooyinkii imtixaanka wixii aan ka keeni lahaa, in lii khiyaaso raalli baan ka ahay uu dhihi karaa. Wuxuu kaloo dhihi karaa kuma qanacsani, imtixaan baan rabaa inaan sameeyo. Marka dowladdu waxay tiri ardayga haddii uu weli rabo inuu imtixaan sameeyo, waxaan u suurtagelinaynaa imtixaanka inuu sameeyo sanadkan dhammaadkiisa ayaa u ogolaanaynaa ardayga inuu imtixaan sameeyo. Marka hal problem ayay leedahay taasi: haddii ardaygii uu doortay in imtixaanka uu sameeyo sanadka dhammaadkiisa, sanadkan ilaa waxaa jaamacadda la tegi lahaa bishii sagaalaade, sanadkan jaamacadda kama qeybgeli karo. Ma fahanta? Marka waxay noqoni ardaygaasi inuu sanadka soo socdo 2021-ga bishii sagaalaad inuu imtixaan inuu mataqaanaa jaamacadda xilligaas ka qayb galo. Ardaygii ogolaaday in loo qiyaaso natiijadiisa wuxuu ka qaybgelayaa sanadkan bish sagaalaad biyuu jaamacadda ka qaybgelayaa. Laakiin ardaygii natiijada uu helay haddii uu mataqaana ku faraxsaneen misena kalsooni uu ku qabin, wuxuu ka qaadan karaa wax la dhaho appeal. Wuxuu dhihi karaa natiijooyinka la siiyey natiijo ka fiican ayaan u qalmay aniga, ayuu dhihi karaa ardayga. Marka mar walbo fursado badan ayaa ardayda u furan, laakiin dadka Soomaalida weliba waalidiinta waa inay la socdaan arrintaas.
Waa hagaag. Ni waxaa jira wax la yidhaahdo wadankan dadka aan Irishka ahayn oo baasboorada Irishka aan haysan waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo GNIB card ama green card baa loo yaqaanaa. Immigrationka sharci ayuu kasoo saaray arrintaas. Sharcigaas dad badan ma oga ayada arrintaas. Bal ma dul istaagi kartaa arrinta GNIB cardka iyo sharciyada kasoo baxay?
Wallahi niyow, su-aashan ayadana waa su-aal oo dadka Soomaalida aada u saameysay. Su-aashanayt GNIB kaarka ama kaarka deganaashada wadanka lagu joogo waa kaarka ku ogolaanayo deganaasho, shaqo, waxbarasho, caafimaad, wax walbo. Kaarki marka wasaaradda cadaaladda ayaa kaarkaas mataqaana mas-uuliyad ka qabto oo mataqaana dadka u jadiidiso. Wasaaraddaasna waa la xiray. Maadaama wasaaraddii la xiray, qofkii uu kaarkii ka dhacayay, dowladda waxay tiri qofkaasi kaarkiisi automatically extension baa loogu daray. Mataqaanay wuu kusii shaqaysan karaa, isagoo dhacay ayuu ku shaqaysan karaa oo wax ku baran karaa oo musaacado dowladda kaga dalban karaa. Marka dadka inay mataqaanay ka walwalaan maaha, kaarkii oo dhacay ayuu mataqaanaa qofkii weliba shaqayn karaa, uu wadanka deganaan karaa, uu wax baran karaa haddii uu mataqaanay wax baranayay. Marka wax oo saameyn ay kugu sameynayso ma jiro. Marka waxba ha ka walwalina dadka. Laakiin dad badanoo waxaa jiray oo wadanka cabaar muddo soo joogay oo mataqaanay xilliga dhaarashada oo wadankan citizenshipka, dhalashada wadankan qaadan lahaa, Marka qofkii waa sidaad ogtihiin, qofkii markuu dhaarashada qaada, mataqaanaa, dhalashada wadanka qaadanayo oo citizenship qaadanayo, waa la dhaarin jiray, mataqaanaa. Laakiin dhaartii hadda waa la joojiyey, mataqaanaa. Cudurka intuu ka dhamaanay dowladdu waxay tiri dad la dhaarinayo oo waxaan wax sii soconayo ma jiro. Waxaa kaloo la yiri dadkii oo dad u dalbanaa oo dad loo keeni rabay oo viisaha la siinayey, ayadana taasna waa la joojiyey. Marka markuu coronaviruska iyo waxaan markuu dhammaaday ka bacdi ayuu qofkii processkiisi dib loogu bilaabaya baa la yiri.
Waan garta. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya maantay barnaamijkeena La Soco Ireland, driving license-ka ka waran asaga xaaladiisa? Dadkan saa og tahay, driving license-ka iyo NCT-ga iyo waxyaala badan baay dowladdu ay sharciga ka soo saartay. Bal driving license-ka dadka wata, dadka L-ka haysta, iyaga xaaladooda ka waran?
Wallaahi su-aashan ayadana waa su-aal aada muhiim u ah. Su-aashan driver license-ka iyo NCT-ga. Driver license dad badan buu laysinnimadii ka dhaceen. Marka hadduu laysinka kaa dhacay, dowladdu waxay tiri hadduu laysin kaa dhacay bisha saddexaad, bisha afraad ilaa iyo bisha shanaad, waxaa lagugu darayaa automatically 4 bilood. Marka kaarkaadii oo kaa dhacay laysinkii ayaad weli baabuurka ku wadan kartaa, mataqaanaa. Wax walwala ma jiro. Booliiskana arrintaas way la socdaan. Marka qofkii adoo kaarkii oo dhacsan ayaa weli ku wadanaysaa gaariga. Marka waxba ha ka walwalin. Arrintan kale ayadana oo NCT ga ah, dad badan buu NCT ga ka dhacay. NCT ga hadduu kaa dhaco, wadada gaariga ma saari kartid oo ma wadan kartid. Marka dowladda waxay tiri dadkii uu laysinkaas, dadkii uu NCT ga ka dhacay, ayakana weli gaariga way wadan karaan ilaa iyo waxaan uu ka dhamaanaya. Marka walwal ma jiro taas ayadana, baalki weli waad ku wadan kartaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, Cabdishakuur Sheekh Gaarisa, aadna siisay maantayto. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan La Soco Ireland ay dad badan la socon doonaan, welibana khaasatan dadka luuqadda af Soomaaliga ku hadla ee ku nool dalkan Ireland. Si La Soco Ireland ay dadkaas ula socdaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan aad share garaysid, subscribe aad taabatid, bell-kana aad click siisid, si aad ula socotid barnaamijyada kaleeto aan kusoo gudbin doono La Soco Ireland. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waa anigoo Kudan Muuse ah iyo Cabdishakuur Sheekh oo maantii marti ii ahaa oo idin leh nabadino.